Soomaalida uu hogaaminayo wasiirka biyaha dowlad deegaanka Soomaalida Xasan Maxamed Xuseen ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Wafdigan ayaa ugu horeyn kulan la qaatay maamulka gobolka Awdal iyo sidoo kale guddida boorka shirkadda adeega biyaha Boorame ee Shaaba. Kulankaasi oo ahaa aqoon isweydaarsi lagaga arrinsanaya adeega biyaha ee labada dhinac ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey wafdigan ka socday dowlad deegaanka Soomaalida isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Awdal Maxamed Cumar Dhimbiil Awliye iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida boorka shirkadda Shaaba Maxamed Nuur Faahiye.
Maanta waxaa halkan noogu yimiday wafdi weyn oo uu hogaaminayo wasiirka biyaha kilinka deegaanka Soomaalida. Wafdigaasoo iskugu jiray injineero iyo madaxdii biyaha ee kilinka. Waxay nagu soo booqdeen xafiiska iyaga iyagoo kormeer ku soo marayey deegaanka uu ka kooban yahay kilinka Soomaalidu ee aan jaarka nahay, kana faa'iidaystay fursaddaa weyn ee ay ku wareegayeen ee ay ku marayeen deegaanada xuduudda iyo kilinkaba, inay fursaddaa ka faa'iidaystaan oo ay soo eegaan biyaha magaalada Boorama oo shirkad private ah oo maamulkeedu wanaagsan yahay uu ka jiro.
Waxa aan halkan ku soo dhaweynayaa wasiirka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaan ku soo dhaweynayaa oo halkan booqasho sharaf leh noogu yimiday isaga iyo tiimkiisa si ay uga faa'iidaystaan waayo aragnimada aan u leenahay maamulka biyaha, taasoo annagana sharaf weyn noo ah. Tani waxa weeyaan waxay astaan u tahay maanta Boorama iyo Jigjiga inay maanta isku magaalo tahay oo maanta xadkii noo dhexeeyey ay ka qiimo badatay dadku waxay isku yihiin.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay islamarkaana ku dheeraaday waxyaabihii kala duwanaa ee kulankan lagaga arrinsaday wasiirka biyaha dowlad deegaanka Soomaalida Xasan Maxamed Xuseen.
Maanta waxaan soo booqanay magaalada Boorame ee Somaliland. Hadafku wuxuu ahaa magaalada Boorame waxaa ka jira dhaqan xagga biyaha oon ka jirin Geeska Afrika. Markii si cad loo dhigo, qaab maamulka biyaha ay u maamulaan iyo qaabka ay adeega u bixiyaan iyo qaabka ay u xifdiyaan u ilaashadaan ilaha biyaha iyo adeegooda waa qaab ku dayasho mudan weeyaan. Marka wanaaggaasna looga soo sheegay baanu khibradda inaanu bal soo marro oonu ay nala wadaagaan baanu kolley go'aanka meesha ku nimid. Xuduudda labadeeda dhan dadka degan waa dad walaalaa oo isku mid ah. Shirkaddan Shaabal 90% baa si sax ah oo sidii loogu talagalay biyaha yaa customerskii u gaadha ama dadkii shacabka ahee isticmaalayaasha u gaadha. Marka tan lafteedu waxay annagana siinaysaa khibrad hor leh ayayna siinaysaa oo ah wada shaqaynta shacabka iyo dowladda inay wax isku darsan karaan oo sourceskii iyo ceelashii iyo wixii oo dhanba dowladdu iyadoo leh ay shirkad shacaba intay ku wareejiso shirkadda shacabka si efficient ay u shaqayn karta, u gaadhsiin karta biyaha. Taana waxaan rajaynaynaa magaalooyinka kala duwan ee deegaanka Soomaalidu in wakaaladahooga biyaha intaanu keennay iyo maamuladooda ay khibraddan qaataan iyaga laftoodu, markaa deedna aan isla celcelino fikirkii ku habboonaan lahaa ee lagu waraabin lahaa bulshada deegaanka Soomaalida ama biyahooda lagu maamuli lahaa in halka ka soo saara rajaynaynaa.
Waa Cabsalaan